Fahansaneyn oo TV ku haystaa dowladnimadii isagu macal gobolka ninka ugu waxqabad badan ee lacag ilaa dhowr milyan soo kordhiyey waa ninka Abubakar la yidhaaho ee dhakhtarka tiimbeyda keenee, wadadan Camuudi iyo soo kordhiyey iyo Tambaki iyo waxaan soo wada kordhiyey iyo iminkana tan Xararad ku soo daray. Markaa mashaariicda hoos baa loo kala goostay, TV-ga laguma kala goosan dee.
Hay.
Marka isagii baaba bilaa gaadhiya, kuwa kalena waxay wataan baabuur VID, balmaydhina gaadhi ku wata soo sawiray imika quruxdiisa. Marka waana xildhibaan lamid ah, xildhibaan lugeynaya ma jiro, isaga maxaa lugeysiiyey?
Hay.
Marka baashtii dowladnimadu ma TV-gan dee ka hadlay uu baalkan uu ka hadlay mikrofoonka ku taagan yahay, dowladnimadu taa maaha.
Waar lacag ma cuno isagu dee, xaaraan ma qaatin moogta, wuu ka dhaartay moogta, wuu fiican yahay ninkaas.
Marka Isagu xaaraantii buu diiday. Marka waa ina Samatar oo kale, waa ina Samatar qaylinaya. Marka isagu xaaraantii buu diiday. Marka ninkan wrong place buu joogayaa.
Ingaad fahamtay, ingaad fahamtay.
Yaa wrong place buu joogaa. Oh, ilaaha illa Allah, uncorrupted, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah. Wallaahi waa arrin yaaba moogti.
Anu maalintuu calankaygaasi magaalada ka taagmo, maalintuu calankaygaasi magaalada ka taagmo, qurbaha iiga taagin, hadda qurbuhu iiga taagan yahay baayo moogta.
Wanigaasi
Maalinkan buu wax kala garan doonaa.
Anigu ma qaat.
Suldaan Cali oo calankan dee waxaa ka maqan green iyo casaan baa ka maqan. Hadday labada ay ka maqan yihiin ma guuleysanayo weligiiba. Haddaad laakiin labadaa lagu daro guuleysanayaan kule.
Waarna cabkuyga giijaayo iminka ninka la guursiyaha inaan la ogaado ma
Dee ma iska waa mara asluuto shirkadeed ma la moogtay.
Waar inay gaaladuna barataan rabaayo kalaan idhaa calankan alkeebu ka yimidaan idhahdaa hawdan Gadabuursi baan idhahdaa moogta, way yaqaanaan hadalin baa yar bay idhahdaa qaarkood moogta, way ii istaagaan, in badan bay la sheekaystaan oo calankan muxuu ahaayo, qaarkood bay weydiiyey igu mashquulaba.
Eeg calanka.
Inta baa maalin dhan moodayaba calankii Israa'iiloo yaa maxaa kuu geeyey igu yidhi.
Kiibaa inoo soo galay, kiibaa inoo soo galay. War dee haddaan arkaa Shidaari saaxiibkayna moogti. Anu waan shaqaynayaa moogti, waa inagu dul shaqaynayaa moogti.
Yaa inoo soo galay?
War waad ii salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum, iga warrama.
Xildhibaan Maydhana gaadhi
Asalaamu calaykum.
Faaye.
Ee.
Gaadhiga uu Maydhana wato $60,000, mushaarkiisana waa $5,000.
$60,000
Markaa ninkii waxaad leedahay way ka fuqdaad leedahay.
Dee ninka meeshan galay waa nin uu sifa geeyo ka fuqda baasha. Waxaa loo geynaya reerka. Marka ninka meeshan la geeyo waa shantaas sano, ninka waa inuu gurye ka sii meesha kasoo gurye qurux badan ka dhista uu ka noolaada.
Markaa ninka dee xitaa qashinka sheer buu ku leeyahay dee, soo maa shirkadda qashinka?
Wax walba walaahi guri fiican, gaari markaa isagaa wax casuumi kara, u dheelgeyn kara ninka. Laakiin xildhibaan kulean koodkay $1,000 kuma jiro, gaari martiyaan wataa anu dee inuu waddo khaldan joogo man arkaya wadadii inay waddada ka lusan tahay.
Markaa matuugka hadduu shaqaystay Ilaahay siiyey matuugiga ha dadka ceebta ka taagan.
Inaad dadweyne xoog wararka faahiyo ugu waan salaamaya dhammaantiin. Horta niyow waa
War Shidaari ma soo miirsatay?
Inaadeer waan joogay, waan joogay inay dhegeystay. In horta waa tabtaa Suldaan sheego, ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo horta waddo khaldan buu taagan yahay. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee qoladan xisbiga Wadani iskale soo madarag horta waa mikrofon ay samaysteen oo u hadla had iyo jeer. Haddama garata, waxayna arkeen ninkani inuu fudfudud yahay, inuu ma garanaysaa de wax walba odhan karo. Iyaga laftoodu way dhex marsadaan inuu faahiyo, ma garatay? Iminka laftiisa, iminka dhalinyarta meeshaa kula jirtay meeshan horta meel marka horeba dee hal xaaraan iyo nidhig xalaala ma dhasho. Dee Somaliland wax xalaali ma dhex yaallaan. Inaa odhan kara maanta waxa joogoo dhan baa wada xalaala, waa may, waa wax la boobayo. Dadkii baa la boobaya, dadkii baa la dhacaya. Laba mid: ama inaad iskaga tegto oo iska cashiso siyaasadooda iyo waxanba aanad gelin, ilan marka horeba xaaraanba meesha loo tegayaayo, ama inay tahay siday tahay dadkii wax ula boobto oo deegaankaagii wax u boobto Ood adigu naftaada u boobto. Laakiin marka hore siyaasaddan baan galayaa Somaliland, iyadoo meeshabu ay tahay meel xaaraana oo meesha islaanta caanaha keenta shan cashuurta laga soo qaaday waxba uga dambeeyey. Hadda caanahay keenta ay la soo lugaysa ayaa cashuur laga qaadaa. Ninka halkaa cashuurta u shaqo tegey xaaraan baan iska ilaalinayaa. Horta waxaan ka yeelaya maaha.
Wow, waa Shidaari baaba maskax siiyashee. Alla wuu soo fiicnaaday Shidaari.
Inaadan yarsug anu markaa waxaan qabaa Maxamed Abiib hadallada maalmahan oo dhan ku hadlaya uu shalay ku hadlayaan waan ka dhegeysanaya samada hadal. Waxaan uga hadli waayey arrinta dhabtaan ogahay, waayo wuxuuba siyaasad bay haayeen, ololay haayeen, waa la ololeysanayey. Ololihii gobolka Awdalna Maxamed Abiib baa laga dhex arkaa iyo isagaa wada. Ali Xaamid Jibriil waa ka qayb. Ali Xaamid Jibriil laba waxbuu wax ku dilayaa faahiyo. Kow, ururka Hilaacna dhinac buu kaga jiraa. Laba, wuxuu rabaa, ma garanaysaa, guddoomiyaha golaha baarlamaankana dabaduu ka riixayaa si Faratoon meesha looga qaado. Inaade horta nimankaa halkaa wada jooga waa niman isku wada mida, nin gobolka Awdal dan u haya, xataa kii xeeb jiray meesha berigii dhowta laga qaaday, soo ma garanaysaan? Dhammaantood wallaahi bilaahi tallaahi nin dangada bulsho wadaa ma jiro. Waa niman bay u wada shaqeeya halkaa, waana wada mikrafoon iyo danaha beeshaa dhexe iyo maamulkaas ay ka wada waxa la
Waa Shidaari, maxaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay ee mowqifkaagii kaa bedelay? Maanta mowqif cajiiba baad ku hadlasaaye. Maxaa ku bedelay?
Eeg, inaad anigu Waxa reality dhegeyso inaad Waxa realityga inaad waa la qaataa.
Noo macnee. Ha.
Wixii dee meeshan TikTok la iska maalayacnigiyo la iska waxaasi waa halkeyga, laakiin
Damaane inaad qadiyad aaminsantoo tahay nin Gadabuursiyo waxaan diidan u sheega, laakiin se aanad ahayn waxaan dumarka baadhay Awdal State.
Anigu qoladaas mar walba ma taageersaniyo wadadaa.
Waxa uu sheegtay. Haade waxa uu sheegay.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hindi waan kaa qaadna walaal, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay walaalo. Anigoo dhow haddana maaragtay inan kan maaragtay walaal dhegaysta, reer Somalilandow maanta dhib Maana walaal dhib bayna haysataa, dhib bayna haysataa.
Iga dhamaynaa horta.
Yacni waa layna kala iibiyey, waa layna kala iibiyey, waa Garxajis, waa waxan. Maasha Allah, walaalkay oo maanta hadlaya oo Gudubursiya waan dhegaysanayaa. Sababtaan u dhegaysanayaana waxay tahay, walaalo, Somaliland dhib baa ku dhacday, ma fahmaysaa? Somaliland dhib baa ku dhacdaye walaalo, xagee baan isku nimaadnaa?
Yaa u geystay dhibta horta? Yaa u geystay dhibta?
Bal
Ma Ilaah baa u keenay mise iyagadaas ku keentay? Somaliland kuma dhicin.
Bal weyrax yarsu gabadha su'aala inaadeero.
Ogaadi dee gabadhu su'aal fiican bayna weydiisay, waa runteeda. Somaliland dee dhib baa ku dhacday.
Dee yaa u geystay dhibta?
Somaliland baa tahay weeraxo.
Watuu Ilaahay u geystay baa mise waa bini'aadam isu geystay?
Adaa u
Idhegaysta, idhegaysta, asalaamu calaykum.
Dee adaa u geystay weeraxow.
Idhegayso walaalo, idhegayso walaalo. Somaliland ciidagala may ahayn, Habar Yoonis may ahayn, Garxajis may ahayn, dad kasta oo maaragtay waxaynu ahayn dad maaragtay hadda Gabooye la yidhaahdo, dad maaragtay isku nool baynu ahayn. Laakiin maanta odaygaas Muuse Biixi wuyna kala qayqaybiyey, ma fahmaysaa? Aniga taasaan kasoo horjeeda.
Anna haddaba taa ma aaminsani. Somaliland waxay ahayd meel Isaaqa, meel Isaaqi samaysatay oo ay iyadu ay rabtay sheekadeeda ku wax alla waxaan kaloo dhali waxay ahayd waa lagu qurxinayay qurux, waa maaragtay qurxinta.
Walaal, dhegeyso, Walaali, dhegayso, Isaaq baynu ahayn, maasha Allah, Isaaq baynu ahayn, laakiin intaasoo qowmiyadood ayaa inala joogay.
Nalama joogina, way ku nool yihiin. Nalama joogin, kulama joogin.
Way nala joogeen, waad la joogteen, waad la joogteen, waad nala joogteen, Waad nala joogteen.
Kulama joogin. Ma.
Walaal, qowmiyadihii nala joogay ayay ahaayeen.
Ma qoomiyadaha nala joogay? Waa nala joognaa.
Gadabuursi iyo Harti iyo waxaasaa inaadan qaaliya nala joog.
Ah, soo ma Ah, markaas walaalo, waayabaa mar walba la odhanayaa maxaa la yidhaahdaa, Somaliland waa Isaaq.
Marti bay ku ahaayeen.
Isaaq maynaan ahayn walaalo, qowmiyad baynu ahayn, qowmiyad weyn baynu ahayn.
Sidee halkeenu ku noqonay qoomiyad? Goor baynu noqonay?
Walaalo,
Qoomiyad qabiil baynu haynay. Goormaynu noqonay qoomiyad? Qabiilaynu haynay qabaayil.
Wayro xow inaga daaya muranka. War idhahdeen adiguna gabadhay waa soo dhamaysay. Somaliland waxay tahayna waa inoo sheegtay, waad mahadsan tahay
Gabadha 5 daqiiqa hal.
Ha, inadeeray hadal oo waxaaga dhame war haye uga
Walaalo, aniga hindaa waxaan odhanayaa Somaliland Isaaq may ahayn, waxaynu ahayn qowmiyad baynu ahayn walaalo, qowmiyad. Qowmiyaddii walaal nala deganay magaranaysa.
Gabadha maad geela aamusid inaadan sidaan uga qaadna habara warseed meesha uga qaadna.
Weyraxo, weyraxo, madkeer aamusi, weyraxo, madkeer aamusi gabadha.